Cabdiraxmaan ayaa hadda dhinacayga taagan. Cabdiraxmaan xalay waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal ah in uu guur u soo bandhigtay gabadh magaceeda lagu magacaabo Fahma, aaladda TikTokna caanka ah. Cabdiraxmaan, xalay qoraalka ma adigaa soo qoray? Gabarta maxaad ka codsanaysaa?
Haa, qoraalkan ayaa soo qoray. Bulshadana waxaan u caddeynayaa in qoraalkan la isla dhex wareegaya inuu yahay qoraal saxa oo run ah.
Fahma maxaa ku doorbiday, maxaa ku jeclaatay inaad guursato?
Fahma horta inta waxaan doonayaa waa inaan Soomaaliyeed, waa walaashan oo kale, waan u damqaday. Markaan inta waxaan doonayaa inaanu asturno, waxaan doonayaa inaan weyneysiiyo, ma garatay, oo aan dee dadka bulshada inaan tusiyo inay weli hableegu qiimo leeyihiin.
Ugu dambayntii, haddii Fahmo muuqaalkan daawato, maxaa leedahay? Fariintaa u diraysa maxay tahay?
Fahma hadday muuqaalkan daawato uuba gaaro, inkastoo macquul tahay inuu gaarayo, haddana waxaan rajaynayaa inay aqbasho, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, xalay ayay Facebooka aada u qabsatay qoraalkan uu kaga hadlayay Cabdiraxmaan arrintaas. Halkaad muuqaalkanna ka daawanayseen waa boggayga rasmiga ah ee Facebook, Yaasir Axmed Cabdilaahi. Intaynu muuqaalka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum. Cabdiraxmaanna waxaan u rajaynaynaa inuu Fahmo ku guulaysto guurkeeda. Aad baad, Cabdiraxmaan, Mahadsantay.
Insha Allah. Beritoolena waxaan bixin doonaa waraysi dhammaystira oo aan kaga hadlayo dhinacyo badan oo khuseeya arrintan, insha Allah. Intana waxay noo tahay hordhac. Mahadsan.